Waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Karkaar ee magaaladan Qardho shir ballaaran oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolkan Karkaar, laamaha amniga iyo sabadoonno iyo waxgarad. Shirkan ayaa gundhigiisu ahaa oo looga wada hadlayay sidii loo soo qabtay gacanku dhiigle Madoobe oo 20-kii bishii toddobaad 2019-ka ku dilay magaaladan Qardho Diriir Cabdi Gufure oo maamule ka ahaa Hotel Gufure ee magaalada Qardho. Gacanku dhiiglahaas oo u fakaday dalka Yaman, kadibna ay beesha uu ka dhashay ee kasoo qabatay dalka Yaman. Waxaana ugu horrayn hadalka qaatay beesha soo qabatay gacanku dhiiglaha, waxaana ay sheegeen inay u mareen wadda aad u adag. Waxaa iyaguna hadalka qaatay beesha dilka loo geystay ee uu ka dhintay Diriir Cabdi Gufure oo u mahadceliyey beesha kale tallaabada adag ay wax ku soo qabteen gacanku dhiiglaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala oo fududeeyey in la soo qabto ninkii ninka dilay oo maanta inoo joogo, Ilaahay baan uga xamdinaqaynaa. Tan labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Xaashid Shuuriye. Aad baan uga mahad celinaynaa markaanu wiilka qabannay oo dowladda gacanteeda gallay, dadaalkii uu bixiyey iyo isxilqaankiina waa uga mahad celinaynaa. Xilqaankaa ay nagala kaalmayeen oo haddii aanay nagala kaalmay aanan suurtowdeen ninka horta annagaa qabannay, laakiin aynan suurtowdeen inay ka soo baxdo dalka Yemen oo berrisalaamo ku yimaadaan Soomaaliya ay ku yimaadaan aanay suurtowdeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa reeraha aan tolka nahay.
Maanta waa maalin beriir leh in gacan ku dhiigle fikaday oo dalka ka baxay oo dal kale u gudbay lasoo qabto. Mana aha reerka sida la sheegay maanta maantii u horreysay, siduu hadda guddoomiyuhu sheegay, waxay dhacday Kismaayo in laga soo qabto, Xamar ku fikado, Xamar laga soo qabto, dabadeedna reerkii gacanta loo geliyo. Uma dhammaan u malaynayaa Soomaalida wax la arkay iyo wax la maqlayna weli waxaan u malaynaya oo aan sidaas nimankaasu yeeleen cid kale oo yeeshay anuu ma garanayo.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay mid ka mid a salaadiinta gobolkan Karkaar.
Arrintaas waxaan rabnaa inaan uga mahadcelinno qoyskii uu ka dhashay gacan ku-dhiigluhu oo ay halkan ka fadhiyaan Mahad, nabadoon Mahad iyo nabadoon Cabdixakiin iyo nabadoon Cabdiraxmaan iyo rag kaleeto oo badan oo raggii Yeman tegey ay ka mid yihiin, oo Cismaan Khaalid iyo Cismaan Yaasiin Khaalid, laba Cismaan ay ka mid yihiin. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino.
Ugu dambayntii waxaa hadalka isagu soo gunaanaday gudoomiyaha gobolkan Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, waxaana uu shacabka reer Puntland ugu baaqay inaanay gadaal marsan qof kasta oo wax dila.
Inaynu u mahadnaqno cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaas wax ka qabadkeeda, oo ay ugu horeeyaan beeshii uu ka dhashay gacankudhiigluhu oo runtii u martay dhib badan iyo howlkarnimo siyaada ah muujiyey, iskuna taxallujiyey inay gacanta ku soo dhigaan, iyagoo aan gacan ku dhiginna ayaan ka soo noqon. Iyagana waa u mahadnaqaynaa oo waxa weeye hadde waxay inoo sameeyeen tusaale fiican. Ma aha beesha tani markii koowaad oo ay gacan ku dhiigle saasoo kale intuu wax u sameeyo soo dila fakada ay soo qabtaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay inoo noqoto tusaale fiican oo lagu dayan karo oo Puntland ama Soomaaliya oo dhan u noqota tusaale ay ku daydaan.
Muxyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka CNA, magaalada Qardho.